Sidee loo fashiliyey yaase is hortaagay dalkii Afrikaanka ahaa ee Somaliland aqoonsan lahaa? Sugista war weyn oo habeen laga seexan waayey ayaa ku soo dhammaaday marxalad lama filaan ah, iyadoo ay tani ka mid tahay caadooyinka diblomaasiyadda in marka ugu dambaysa ay natiijadu weji kala yeelato. Go'aamo adag oo horyaalla madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo sidii loo fashiliyey aqoonsigii miiska saarnaa ee ay diblomaasiyiintu ka soo shaqeeyeen ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Dadaallo aan nasasho lahayn oo aanay khasab ahayn inay mar walba guulaystaan ayay Somaliland wadaa, kuwaasi oo ay ku doonayso dalkii labaad iyo kii saddexaad ee kusoo biira aqoonsigeeda iyo madax bannaani la isku raacsan yahay oo ay ku naalooto. Waddadani ayaa waxaa lasoo saarnaa muddo 35 sannadood ah, balse saacadihii ugu dambeeyey dadaal midhodhalkiisu taagnaa ayaa baaqsaday, sida ay sheegeen xogo diblomaasiyadeed oo warbaahinta Xogogaal heshay. Guinea Bissau oo ku taalla galbeedka qaaradda Afrika ahna dal yar ayay Somaliland dhammaysteen, iyadoo aqoonsiga ku dhawaaqistiisa uunay dhinayd, sida ilo wareedyadu ay sheegayaan. Inkasta oo aanay xukuumadda Somaliland marnaba arrintaasi ka hadlin, markii horena sheegin war weyn in la sugayo, haatanna aanay ka hadlinin in laga hortegay aqoonsigii, balse ilo wareedyo madax bannaan oo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in dalkani uu ahaa kan ugu horreeya ee Afrika oo go'aaminayay aqoonsiga Somaliland. Marxaladdii ugu dambeysay ayaase lagaga hortegay. Laba arrimood ayaana sababay in aqoonsigaasi uu baaqdo, dadaalada diblomaasiyadeedna ay noqdaan kuwo haatan aan guulaysan, inkasta oo la filayo inay dhinaca dambe ka gaari doonaan riyadooda iyo hadafkooda. Qodobka koowaad ayaa ah in xog diblomaasiyadeed oo la helay ay jirto, taasi oo ay ku howlgaleen Soomaaliya, Jabuuti iyo waddamada kale ee kasoo horjeeda Somaliland madax bannaanideeda. Dhimasho diblomaasiyadeed iyo dhulgariir weyn ayaana ay ku ahayd in dal Afrikaani uu noqdo dalka labaad ee aqoonsada Somaliland, waana sababta ay uga howlgaleen, sidoo kalena u bixiyeen dhaqaale tiro badan iyo mashaariic xooggan oo dalkaasi uu baahnaa. Guinea Bissau ayaa ah dal bedkiisu yar yahay, dadkiisuna uu aada u kooban yahay, waxaana khariiradiisu ay la qiyaas tahay gobolka Sanaag ee bariga Somaliland oo keliya. Sidoo kale waa dalalka Afrikaanka ah ee fiqiirnimadu ay biyo dhigtay, maadaama oo caqabadahaasi ay jiraanna mar walba waxa uu eeganayaa dhinaca dhaqaalaha iyo mashaariicda tirada badan uu ka helayo. Shiinaha iyo Turkiga ayaana ilawareedyadu ay sheegayaan waa sababta labaad ee aqoonsigu ku baaqsaday ee inay si weyn uga shaqeeyeen, mashaariic fara badanna lagu bixiyey oo billions dollar gaadhaysa sidii uu aqoonsigaasi u baaqsan lahaa. Ugu dambeynna dalkaasi waxa uu sheegay in aanay jirinin aqoonsi uu Somaliland siinaya, waxaana uu beeniyey hadalhayntii iyo wararkii la isla dhex marayay saacadaha Somalilandna ay lahayd suga. Ilaa iyo haatanna lama oga xogta meesha ay ka heleen Jabuuti iyo Soomaaliya oo isha ku haya dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyiinta Somaliland, sidoo kalena qaadaya tallaabooyin kala duwan oo ay kaga gaashaamanayaan dhinac kasta oo Somaliland ay guuli uga imanayso. Waxaana jira intaas oo tallaabooyin ah oo diblomaasiyadeed, kuwaasi oo daaha dabadiisa ka socda, ogaanshahooduna uu adag yahay oo la adkeeyey in xog laga heli karo. Dadaal kasta oo diblomaasiyadeed oo la sameeyaana inuu guulaysto khasab maaha, balse saacadihii ugu dambeeyey ayaa si weyn laysula dhex marayay. Halkee ayaa uu ku dambeeyey warkii weynaa iyo aqoonsigii Afrikaanka ahaa ee Somaliland ay ku naaloonaysay? Sidoo kale warbaahinta Somaliland ayaa si weyn u buunbuunisay, waxaana dhici karta xogahaasi in laga helay soo bandhigista warbaahinta Somaliland ay soo bandhigtay in dal Afrikaani uu Somaliland aqoonsanayo, taasi oo dalalka Afrikaanka ah iyo raadadkii ugu dambeeyey ee dhex maray Somaliland la baadhayo. Si weyn waxaa arrintaasi uga shaqeeyey iyo aqoonsigaasi inuu fashilmo Maxamed Cali Yuusuf, ninka lagu magacaabo ee ah xoghayaha Midowda Afrika, iyadoo dalkaasi la tusay dana lagama maarmaana iyo dhaqaale uu u baahan yahay iyo weliba mashaariic loogu daray, taasi oo keentay ugu dambeyn inuu ka laabto go'aankii uu Somaliland ku aqoonsan lahaa. Qorshayaal badan oo aan guulaysan oo ay Somaliland markii ay miiska soo saartay sidan oo kale looga hortegay ayaa jira, kuwaasi oo aan laga gaadhinin hadafkii laga doonayay, waxaana dhaqaale badan ku bixiyey waddamada sida weyn uga soo horjeeda inay madax bannaani la isku raacsan yahay Somaliland ku naalooto. Balse dadaalada ayaa sii soconaya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaana waxaa horyaala go'aamo adag oo uu ku kala saarayo xukuumaddiisa, sida oo kalena ku cuganayo howlwadeenno cusub oo dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda iyo tan arrimaha gudahaba ah.
Iyadoo ay ilo wareedyadu intaa ku darayaan tallaabada ugu horreysa ee uu qaadayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inay noqonayso sidii uu u kala hufi lahaa xukuumaddiisa, xubnaha firfircoon ee ku jiraana ay usii shaqayn lahaayeen, halka xubnaha fadhiidka noqday ee beddelka u baahanna madaxweynuhu uu cuganayo dad aqoon u leh shaqooyinkaasi ay hayaan. Waa mid keenaysa dal iyo dibadba in cadowga Somaliland laga adkaado. Yar yahay, dadkiisuna uu aada u kooban yahay, waxaana khariiradiisu ay la qiyaas tahay gobolka Sanaag ee bariga Somaliland oo keliya. Sidoo kale waa dalalka Afrikaanka ah ee fiqiirnimadu ay biyo dhigtay, maadaama oo caqabadahaasi ay jiraanna mar walba waxa uu eeganayaa dhinaca dhaqaalaha iyo mashaariicda tirada badan uu ka helayo. Shiinaha iyo Turkiga ayaana ilawareedyadu ay sheegayaan waa sababta labaad ee aqoonsigu ku baaqsaday ee inay si weyn uga shaqeeyeen mashaariic fara badanna lagu bixiyey oo billions dollar gaadhaysa sidii uu aqoonsigaasi u baaqsan lahaa. Ugu dambeynna dalkaasi waxa uu sheegay in aanay jirinin aqoonsi uu Somaliland siinaya, waxaana uu beeniyey hadalhayntii iyo wararkii la isla dhex marayay saacadaha Somalilandna ay lahayd suga. Ilaa iyo haatanna lama oga xogta meesha ay ka heleen Jabuuti iyo Soomaaliya oo isha ku haya dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyiinta Somaliland, sidoo kalena qaadaya tallaabooyin kala duwan oo ay kaga gaashaamanayaan dhinac kasta oo Somaliland ay guuli uga imanayso. Waxaana jira intaas oo tallaabooyin ah oo diblomaasiyadeed, kuwaasi oo daaha dabadiisa ka socda, ogaanshahooduna uu adag yahay oo la adkeeyey in xog laga heli karo. Dadaal kasta oo diblomaasiyadeed oo la sameeyaana inuu guulaysto khasab maaha, balse saacadihii ugu dambeeyey ayaa si weyn laysula dhex marayay halkee ayaa uu ku dambeeyey warkii weynaa iyo aqoonsigii Afrikaanka ahaa ee Somaliland ay ku naaloonaysay. Sidoo kale warbaahinta Somaliland ayaa si weyn u buunbuunisay, waxaana dhici karta xogahaasi in laga helay soo bandhigista warbaahinta Somaliland ay soo bandhigtay in dal Afrikaani uu Somaliland aqoonsanayo, taasi oo dalalka Afrikaanka ah iyo raadadkii ugu dambeeyey ee dhex maray Somaliland la baadhayo. Si weyn waxaa arrintaasi uga shaqeeyay iyo aqoonsigaasi inuu fashilmo Maxamed Cali Yuusuf, ninka lagu magacaabo ee ah xoghayaha Midowda Afrika, iyadoo dalkaasi la tusay dana lagama maarmaana iyo dhaqaale uu u baahan yahay iyo weliba mashaariic loogu daray, taasi oo keentay ugu dambeyn inuu ka laabto go'aankii uu Somaliland ku aqoonsan lahaa. Qorshayaal badan oo aan guulaysan oo ay Somaliland markii ay miiska soo saartay sidan oo kale looga hortegay ayaa jira, kuwaasi oo aan laga gaadhinin hadafkii laga doonayay, waxaana dhaqaale badan ku bixiyey waddamada sida weyn uga soo horjeeda inay madax bannaani la isku raacsan yahay Somaliland ku naalooto. Balse dadaalada ayaa sii soconaya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaana waxaa horyaala go'aamo adag oo uu ku kala saarayo xukuumaddiisa, sida oo kalena ku cuganayo howlwadeenno cusub oo dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda iyo tan arrimaha gudahaba ah, iyadoo ay ilo wareedyadu intaa ku darayaan tallaabada ugu horreysa ee uu qaadayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inay noqonayso sidii uu u kala hufi lahaa xukuumaddiisa xubno.